Asalaamu calaykum dhegeystayaasha programkan. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa Ismaaciil Amare. Ismaaciil waa neurologist. Marka maanta waxoogaa maskaxda ayuu ka hadlay, qaybaheyga iyo qayb kasta shaqada ay qabato. Ismaaciil, kusoo dhawow programka.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed, madashaadan aad igu soo martigelisay. Waxaan rajeynayaa dee inaan bulshada halkan ay ka faa'iidaystaan waxaan ka sheekeynay.
Ismaaciil, intaan maskaxda aanan hore usii gelin, waxoogaa bal adiga shaqadaada iyo waxbarashadaada in yar u yara macnee dadka dhegeysanaya barnaamijka.
Ha, anuu iminka ahaan waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka, magaalada Washington ku taalla. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta cilmi baadhista ee wasaaradda caafimaadka. Qaybta cilmi baadhista laftigeedu way sii kala badan tahay. Qaybta waxaan ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahaa, mental healthka la yidhaahaa, National Institute of Mental Health. Meeshaasaan 10 sano iminka ka shaqaynayay. Intii ka horreysayna jaamacada iyo waxbaan dhigayay, Midwest aan ka dhigayay. Trainingkaygu waa saad adiguba aad afka ugu soo dhufatay. Waxaan bartay cilmigan neuroscience-ka la yidhaaho. Kolka la macneeyo waxaa la yidhaahaa waa cilmiga maskaxda. Maskaxdu way badan tahoo noocyo badan bay leedahay, waa sida jirka. Soo kaasaan ku takhasusay oon doctoraadeeda ku qaatay. Kaasaan imika ku shaqeeyaa ilaa in taas dhowr iyo tobankaa sana ah.
Cilmigan waxbarashadaadina waxoogaa maad ka yara hadli kartaa?
Haa, waxaan jaamacadaha gebigooda horta waxaan ku dhigtay halkan Maraykanka. Jaamacadda hoose ee halkan Maraykanka loo yaqaano undergraduate-ka waxaan ku dhigtay gobolka Ohio. Waxaan ku majorkaygu wuxuu ama takhasuskaygu kolkaa wuxuu ahaa biochemistry wax la yidhaaho. Kolkaan taa ka baxay waxaan galay jaamacadda sare. Waxaan ka galay gobolka Wisconsin, magaalada Madison la yidhaaho jaamacad ku taala. Waxaan jaamacadda ka dhigtay laba takhasus. Mid waa kii aan imika soo sheegay ee ahaa cilmiga maskaxda, neuroscience-ka, oo doctora ahaa, PhD waxaana gaalaadka lagu yidhaaho. Waxaan kaloon ka qaatayna Master of Public Administration, waxaa la yidhahaa maamulka ama qorsheynta guud ee public ah ee xagga matalan dowladaha iyo waxyaabaha saas oo kale ku saabsan, sida adu business, waa sida MBA da oo laakiinse loogu talagalay qaybtani, maxaa la yidhaahaa, public ah. Labadaa shahaado kalaan ka qaatay iyaan haddana jaamacad agteeda ayaan wax ka dhigtay, ayaan wax ka dhigay. Kolkaa kadibna waxay ahayd kolkaan u wareegay Washington.
Sax. Marka haddaan sii gallo barnaamijkeenii, maskaxda bini'aadanka ah, maxaad odhan lahayd maskaxda intee bay u qaybsantaa, shaqooyinka ay qabato maxay ka kooban yihiin? Haddaad waxoogaa aad yaraa sharax.
Horta maskaxda bini'aadamku waa unugyada jirka unugyada ugu cajiibsan. De kolley waa maskaxdii oo maamulihii guud ee jirka. Maskaxda bini'aadamku haddii aad qiyaastid ama aad miisaantid, gebigeeduba waxa weeyaan waa 3 kiilo. 3 kiilo ilaa 3 kiilo iyo badh iyo qof kasta tahay. Intaa kama badnaa kamana yara. Laakiinse hawsha jirka oo dhan bay qabataa. Wax kasta oo jirkeena ku saabsan maskaxda bini'aadamkaa qabata. Kolka la dhiganayo maskaxda, inkastoo maskaxda isku wada xidhan tahay oo wax dee kala xidhxidhan aynay ahayn, haddana dadka dhigtaayay waxay u qaybiyeen saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaa qaybood oo ay ku saleeyeen waxyaabaha ay qabanayso. Qayb waxaa la yidhahaa qaybta hoose, hindbrain, oo maskaxda xagga ugu hooseysa ku taalla qoorta ilaa lafdhabarta. Taas badani waxaa la yidhaahaa waxay ku takhasustaa wax alla wixii dhaqdhaqaaq ah ayay ku takhasustaa iyo wax alla wixii aynaan conscious aanan u ahayn ama miyirkeenu una u jeedin. Waxaa kamid ah sida jirka u shaqeeyo, matalan calooshaadu kolkay cuntada ridqayso ama wadnaha kolkuu garaacayo ama kolka dhiiggaaga xitaa, waxaasoo dhan ayadaa ka shaqeysa maskaxdaa hoose. Waana nooc min automatic weeyaan, waa wax adigu dee Socdo on 24/7 adigoo aanad war haynin, inkastoo maskaxdu ay qabanayso. Qaybtaas qaybta ka yar sarreysa waxaa la yidhaahaa midbrain. Waxyaaba badan oo kale way qabtaan. Maskaxduna gebigeeduba hadda kolkaan kulahay sidan aan u kala qaybinaynaa, qasab maaha inay sidaa u kala qaybsanaato, way isku wada xidhan tahay, laakiinse sida loo macneeyo iyay u badan tahay inay maskaxda hoosena ay howlaha qabato. Tan dhexe midbrainka la yidhaaha badani waa tan aynu nidhaahno waxyaabahan aan dareenada ku tilmaano, halkay ka yimaadiin ama halkay ka onkadaan. Taasna waxaa kasii sarreysa maskaxda sare ama cortexka la yidhaaha, tan weyn ee badani haddaad maskax taswiirteeda aad aragtid aad arkaysid. Taasna waxaa la yidhaahaa waa executive brain ama waa maamulaha guud ee maskaxda. Waxyaabaha ay qabato iyo fikiraadda, ta'amulka waxaynu nidhaahno, kolkaad xitaa aad isku dayeysid inaad mashaakil aad xallisid, waxyaabahaasay qabataa maskaxdaasi. Kolkaa waa maamulaha guud ee maskaxda gebigeeda ayaa taana la yidhaahaa, waana ta ugu sarreysa ee ugu weyn. Laakiinse sidaan sheegnay, saddexda way isku xidhan yihiin, saddexdaasba maskaxda gebigeedu from lafdhabarta ilaa xaggaa sare aad bay iskugu wada xidhan yihiin.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Marka qaybaheyga marka la eego, sidee bay nolosha dadka bini'aadanka ah ama dadkana dhegeysanaya ay raad ugu leedahay baad odhanaysaa?
Dee horta wax kasta ood qabanaysid, sida imkaan soo sheegnay, maskaxda ka yimaadiin. Caafimaadkeegu iyo dee maxaa la yidhaahaa cudurkeeguna xoog buu raad ugu yeelanaya qofka bini'aadanka. Matalan haddii aan idhaahno cudurradan dhimirkii badani waxay ka yimaadiin maskaxda. Cudurrada dhimirkuna waa adiga arkay, dee waa cudurro saameyn ku leh qofka bini'aadanka noloshiisa oo dhan. Kolkaa maskaxdu dhinac kasta oo la eego waa mashiinka, waa enginka qofka bini'aadanka. Sida imika gaarigu hadduu bilaa moteer yahay ma bilaa engine uu yahay, mu socon maayo, soo maha? Maskaxda bini'aadankuna waa saas oo kale. Waxa imika sii cajiiba de imika like inan horta waxaa aad bay u yarayd adigu ilaa 20kii sano ee ugu dambeeyey waxaynu maskaxda ka ognahay. Iminkaa xoog loogu dhigtaa, iminkaa la bilaabayba in la fahmo, iminkaa la bilaabay in la fahmo siday kuu saameynayso, siday dabeecadahaaga u saameynayso, siday u saameynayso maxaa la yidhaahaa caafimaadkaaga guud, ka jirka iyo maxaa la yidhahaa ka nafsigaaba. So maskaxda waa aad iyo aad bay maxaa la yidhaahaa u tahay wax like nolosha bini'aadanka haga. So wax kasta ood istiraahid maanta qofka bini'aadanka ah noloshiisa iyay saameynaysaa, maskaxdu ka yimaadaa. So aad bay ugu leedahay maxaa la yidhahaa maskaxdu saameyn weyn maxaa la yidhahaa nolol maalmeedka bini'aadanka.
Sax, inakoo markaa saameyntiisii daba soconna, masalan intaanan dadka xanuunsanaya u gelin, dadkan even caadiga ah, in ma la odhan karaa qofku qaybtiisa maskaxda ama qaybtan sare ama qaybtan dhexe ama qaybta hooseba ha noqotee ayaa dominant ah qaybaha kale, ama qayb baa waxoogaa sidii la rabay aanu yaro shaqaynayn? Ma la garan karaa ficilkooga iyo shucuurtooda? Ma laga dareemi karaa?
Haa, horta haddii aan sidaa iminkaan maskaxda u qaybinay ee saddexda qaybooda, si kalena waa loo qaybiyaa maskaxda oo waxaa loo taan u qaybinay waxa weeyaan waa dhismaheega, siday u dhisan tahay. Kolkaasaynu niri sidaasay u dhisan tahay, dhismaha daraaddeedna iyo sidaas maskaxdu tan hoosena sidaa u qabataa, tan sarena saa u qabataa. Si kaloo waxaa jira loo macneeyo maskaxda oo ahayn qayb dhismeedkeega ee qayb ficilkeega. Waxaa la yidhaahaa taas iminka waa cilmiga neuroscience-ka, waa qayb jadiid oo kamid a. Waxay u qaybiyaan scientist ama culimmada dhigtaa ee maskaxda labo, waxay yidhaaheen system one iyo system two, ama maskaxda koowaad iyo maskaxda labaad. Labada maskaxoodna sifooyin bay kala leeyihiin. Matalan maskax system one-ka waxay yidhaaheen waa systemkan had iyo jeer isagu shaqaynaya oona u baahnayn inaad shidid.
Oo kolka aad qof bini'aadan aad tahay, hawl ayna kugu ahayn inaad waxyaabaha ay system one-ka ama maskaxda koowaad ay qabanayso inaad qabatid. Waxaa kamida bay mathalan yiraahiin kolkaanad wax u fiirsanaynin, laakiinse waxani waa iga dabeecadaad tirahayd ku dhaqmaysid, iyo kolka aad isleedahay dabeecadaadan tababar oo discipline u samee, system two-ga weeyaan kaasi bay yiraahiin, waa maskaxda labaad. Kolka maskaxda koowaad had iyo jeer way shidan tahay, had iyo jeer way shaqaynaysaa, had iyo jeer waxay tahay waxay qaadataa dariiqyada ugu easysan ay soo baratay. Maskaxda labaadna ama system two-guna waa system had iyo jeer kan badani waxaa la yidhaha xaggan sare ayuu ka yimaadaa, cortexka, waa kan wax u fiirsada, waa kan had iyo jeer joojiya waxay maskaxdii koowaad ay doonayso inay ku dhaqanto. Kolkaa badani waxaad u kala qaybin kartaa, waxaa la odhan karaa qofka system one-kiisu ama maskaxdiisa koowaad ay ka buruud sarreyso ama ay ka awood weyn tahay maskaxda labaad waa qofka fudud in waxba u fiirsana, wax kasta iskaga dhaca. Qofka kalena waxaa la yidhaha qofkan waa qof deganoo waa deganaanshahaasi maskaxdan sare ayaa keenaysa, laakiinse deganaanshahaasi waa shaqo adag, maaha wax degdeg qofka bini'aadanka ugu imanayo sahla. So sidaana waa loo yar kala qaybiyaa. So waa la kala garan karaa, waxaa la odhan karaa war qofkan dabeecadihiisa ama dee habdhaqankiisa iyo ay maskaxda koobaad ay ka buruud sarreysa ama ay ka itaal weyn tahay ama ay ka xoog weyn tahay maskaxda labaad. So wax ayadiina cudur ayna noqonin oonan odarinba waxani waa cudur iyaa la odhan karaa, haa, qofkan maskaxdiisan dhinacani baa dhinacan ka yar itaal weyn, dhinacan baa dhinacan ka yar adag, waa la odhan karaa.
Sax. Haddaan ku noqono tii hore ee saddexda qaybood, qayb waxaad tiri qaybtan dhexe oo kale waxa weeyaan shucuurada iyo caadifooyinka dadka ayaa dominate garaysaa. Qaybta hoosena waa qaybtan automatic u shaqaynaysa ee badanaa jidhkaaga iyo suu u shaqaynayo. Qaybtan sarena waa qaybtan wax u fiirsanaysa. Marka masalan marka aan wax intaan baranno aan automatic noqono, sida imika dadka salaada tukada ee marka dambe iyagoon warba isku hayn ragcadii oo dhan dhamaynaya, laakiin hadhow aanan ogeyn intay tukadeen, ma la odhan karaa qaybtaa hoose ayaa shaqadii la wareegtay?
Ha, maskaxdu badani, maskaxdu siday u dhisan tahayba, ya maskaxdu waa machine efficient ah. Had iyo jeer waxay jeceshahay haddii ay wax barato inay waxa ay baratay ay automatic ka dhigi karto, sayna una energy badan ka gelin, sayna maxaa la yidhaha kharash badan ka gelin. Maskaxdeennu oo anigii marka dhaweyd aan lahayn waa 3 kiilo weeyaan gebigeedu, jirkaaguna waa imisa? Waa maxaa la yidhaha 80 kiilo, soo maha? 3-daa kiilo laakiinse wuxuu cunaa 20% maxaa la yidhahaa awoodda jirka ka soo baxda, energyga jirka. Waxaad cuntadan energyga kusoo baxda 20% maskaxda cunta. Jirkaaga intaa kala leegna wuxuu cunayaa 80%. Kolka waa meel aad iyo aad u cun, maxaa la yidhahaa awoodda jirka xoog u cunta. So had iyo jeer waxay isku dadaa shaqooyinkay qabanayso inay dabciso ama ay ka dhigto wax automatic ah. Kolkaa energy badan baana ku baxaynin ama awood badan baana ku baxaynin. So kolkaad wax baratid, kolka aad baranaysid waxay kugu adag tahay had iyo jeer haddaad u fiirsad, imika haddaad isnaahno luqad jadiida barta, aad bay noogu adkaanaysaa, laakiinse maalintaynu baranno een xafidno een automatic bay noqonaysaa. Kolka adaygani waxa weeyaan waa energy badan uu jirkaagu isticmaalayo. Kolka automatic bay ka dhigtaa, hoos bay u dhacdhicisaa. Xitaa waxyaabo kolka hore u baahnaa foojignaan iyo inuu miyirkaagu joogo yaa kolkaad ay maskaxdii barato ay hoos u dhaadhicinaysaa, ay ka dhigaysaa wax automatic ah. Waxaa kamid ah saaad sheegaysid salaada qof sahwiyaaya ee gawaadhida kolkan baranayno, gaadhigaagaad kaxaysan, xaafad halkaasaad tegi, dariiqadaad sii mari adigiyoona ka fikiraynba, laakiinse maalintii ugu horreysayd baranaysay dariiqaas, waddadaas aad maraysay ama gaadhigaba sida loo wado aad bay u adkayd oo adigii garanaya. Soo maskaxdu had iyo jeer wax alla waxay qabanayso kolka hore waxay isku daydaa inay dee kolka hore waxay u baahan tahay inay xoog wixii u barato, kolka energy badan bay gelisaa, laakiinse kolka dambe waxay isku daydaa inay ay maxaa la yidhaahaa jabiso awooddii ku baxayay maxaa la yidhahaa hawshaas say u qaban karta howlo badan.
Sax. Marka ma la odhan karaa markan hore ee wax u fiirfiirsanaysa wixii baranayso, qaybtii sare ayaa shaqada u badan oo haysa.
Haa, waa la odhan karaa. Qaybta hoose laftideeduba kolkaani ay baranayso imika matalan kolkani aad imika waa nakii lahayn qaybta hoose waxay ay qabataa waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa jidhka bini'aadanka. Kolkaad kubadda aad baranaysid, kubadda la ciyaarayo kolkaad baranaysid, had iyo jeer dhaqdhaqaaqu wuxuu ka imanayaa xaggaa hoose ee maskaxdan sare waxay ku qasbaysaa maskaxdii, ileen waa waxa weeyaan waa maskaxdii maamulihii guude, inay waxyaabihii kale maskaxdu qabanaysay ay joojiso say hadafkaa kolkaa ay u barato. Kolkuu hadafkaa ay barato, maxaa la waxay baraysaa hadafkaana waa maskaxdii hoose. Kolkay maskaxdii hoose barato, haddeed farahay ka qaadaysaa oo automatic buu noqonayaa. Neuronadii baa isku xidhmaaya, bahladii dariiqadii baa wada samaysmaya. Kolka dariiqadii la sameeya, haddeed farahay ka qaadaysaa. Kolka maaha inay ayadu dhisayso.
Way isla shaqaynayaan.
Waxan hoose way isla shaqaynayaan. Ayadu waxay qabanaysaa maskaxda intii kale ka celinaysaa meeshaas ilaa intay meeshaasi hawsheedii ay qabsanayso.
Sax.
Ya, so ayadu had iyo jeer waa maamulo, waxay maamulaysaa kolba maskaxdu xageebay awooddeedu u badan tahay. Kolkaa imika kola matalan haddaad wax u fiirsanaysid oo aad indhahaaga waxaad ku eegaysid, energy badan bay maskaxdu u wareejinaysaa xaggii aragtida, ya, iyo matalan xaggii waxaad arkaysay macnaynteeda iyo halkii xasuustu ay ku jirtay, saad u xasuusatid waxaanaad arkaysay wax hore aad u aragtay uu yahay. Laakiinse laga yaabaa inay hoos u dejiso maqalkii oo kale, oo kolkaan aad wax u fiirsanaysid inaad maqalkaagu hoos u yar dhacdhaco, ya. So tan sare had iyo jeer ayadu shaqaday qabanaysaay laga yaaba inay shaqadii ahayn, laakiinse waxay qabanaysaa waa maamulo guud, ya. Hawshii laga yaabaa inay sidani kooxahan kale aan sheegin, maskaxdu waa kooxo badan oo khubro ah, kooxaha kalea ka qabanaya, laakiinse haddii ayna tani shaqaynayn, dee kuwana isku wada dhex yaacaya.
Sax. Marka qaybtii sare iyo qaybta hoose say iskula shaqaynayeen baad si fiican u sharaxday. Qaybta dhexe iyadu goormay shaqada soo gashaa, shaqooyinkeena gashaa?
Waa sidaa qaybta hoose iyo ayada u shaqaysaa, laakiinse waxyaabaha ay ka shaqayso iyaa ka yar duwan waxyaabaha qaybta hoose ay ka shaqayso. Qaybta dhexe badani waxaa la yidhaahaa dareenada iyaga shaqaysaa, ama maxaa la yidhaahaa afgaalaadka waxaan idhaahnaa waa animal brain, waa maskaxdii xoolaha. Kolka xoolaha waxaan leenahay maaha nacam nuqsaan, laakiinse waxaan idhahnaa dee animalku waa dareenno, wuu baqdaa, wuu gaajoodaa, wuu dhexmoodaa. Dareennadaasoo dhan halkay ka soo unkamayaan ayaa taa dhexe ah. Taasna tii weyneyd weli way la shaqaynaysaa, oo adigan arkaya adigii oo gaajoonaya ayay taweyn kugu odhan karaysaa. Dhowaan baad cuntada helaysaa, degdegin imika oradoo waxaa kala qabo. Laakiinse xooluhu sidaa maaha, oo adiga arkay, ya, ayakii gaajoonaya laga yaabaa inay ay jar ka dhacaan basay u eryanayeen, maxaa la waxay doonayeen. So taa dhexe laftigeedu waa sida ta hoose ee dee waxay qabanaysay unbaa ka yar duwan tii hoose. Dareennadaasina oo dareennada dee aan badani aan inaku u naqaano dareennada dee aan aynu nidhaahno matalan badan dadku waxay ku qoranayaan calooshay ka yimaadeen, kolkaad baqanaysid, like qof dadku isma yidhaaheen maskaxdaada ka baqanaysaa, wadnahaad ka baqanaysaa waa lagugu odhan, ya. So dareennada aan badani ku tilmaano maxaa la idhaahaa dhul kale oo jirka inay ka yimaadiin yaa halkaa ka yimaada.
Sax. Marka ma la odhan karaa dadka masalan ka cabsanaya elevatorka oo kale, bahalkan wiishkan la raaco oo kale, ma la odhan karaa qaybtoodan saraana si fiican u shaqaynayno, qaybtii hoose ayaa awooddii badnayd yeelatay?
Ha, ama badani ama waxaa la odhan karaa dee labadaba waad odhan kartaa, ama qaybtii sare iyaana si fiican u shaqaynin, ama qaybtii hoose iya ka awood weynaatay qaybtii sare. So like wuxuu had iyo jeer waa balance, maskaxdu waxbay balance garaynaysaa. Waxa example timeka baqdinta oo kale ayaan kuu sheegay. Iminka gebigeenu haddii aan meel fadhino, aan sii jeedno oo inakoo sidaa wada fadhino, wax dhug weyn, qarax weyn aan maqano, waan wada yar boodnaa, soo maaha? Laakiinse haddii wixii qarxay uu matalan tire uu yahay ama shaag qarxay oo dhug yidhi, ta sare iyayna dejinaysa oo odhanaysa, war wixii wax weyn maahayn oo lagnaga soo socdee, ya iska fadhiista. Badani dadka control karin baqdintooda Waa dadka taa weyni ayna sidaa u xakamayn karin tii dhexe. Kolka taasoo quraata maahina, waxaa jirta iminka dad baa baqdiintu waa mid, maxaa la yidhaahaa, dad baa cadho qira caadiya oo aanad la fahmaynin sometimes. Taa laftideedu waxay ka imanaysaa tii sare iyaana controli karin tii dareenadii kasoo baxaya tii dhexe. So had iyo jeer waa balance labadaasi. Waa inay like inaad dee wada masaxdidna maahan oo dee wixii hadduu bilaa dareen noqdo, dee bini aadanba ma noqonaysid oo mashiin baad ahaan ya. Haddii laakiinse dareenkaagu uu noqdo dee waxa ku hagaya ama dee the major culayska weyn qaraaradaad qaadanaysid hadday dareenada ka imanayaan, kolkaa waa taa laftideena waxa weeyaan waa maxaa la yidhaahaa waxyaabaha, inkastoo aanan oran karin waa cudur, waa waxyaabaha lagu tilmaamo inay maskaxdii unbalance ay tahay.
Sax. Haddaan kusoo noqono labadii qaybood eed dambeed sheegtay, Soomaalidu waxay lahayn iyaga laftigoodu dhaqan oo qaybtan sarena waxa weeyaan waa caqli bay ku matali jireen, qaybtan hoosena qalbiga. So and always waxaa jiri jiray conflict ama isku dhac labadaas ay qabaan. Bal taa in yar ka hadal.
Ha, waa dee saad adigu u sheegtayba dee, waayo maskaxdu sidaan iminka nidhi de waa wax iminka un la baranayo, waxay qabato, waxyaabaha ay maxaa la yidhaahaa ku shaqo leedahay. So in badan baynu moodi jirnay dee in dareennada aan sheegaynay ayna jirka ka imin, inayna ka imanin maskaxda, ay jirka dhul kale ay ka timaado ama wadnaha ama dhul. Waxaana waxaa keeni jiray kolkaad baqatid wadnaha ku yar gariiri jiray ama wadnaha kor kuu kici jiray. So taasaa loo moodi jiray. Caatifadda dee waxaad iminka leenahay waa waxaas yaan u malaynaya ay maxaa la yidhaha Soomaalidu ay dee wadnaha ay tiraha waa caatifadda. Waa labada waxa ugu waaweyn ee iminka maskaxdu qabato, in dareennada iyo fikirka ay maxaa la yidhaahaa labadaas ay isku daydo siday u midayn lahayd, una midna ka kale uga baruud una uga awood weynaadeen. Iminka xoog baa loo fahmay, sidii hore maaha. Iminka dadka dee maskaxda dhigtaaye wadnaha waxaa la yidhaahaa dee waa mashiin dhiigga un maxaa la yidhaahaa jirka gaadhsiiya ee maaha halkii aynu ku tilmaami jirnay berigii hore wadnaha ama like qalbiga la odhan jiray maaha. Labaduba waxay ku yaaliin maskaxda, badanna waxay ku kala yaaliin labadaa meelood, meeshaa dhexeeya meeshaas.
Sax. Marka Soomaalida laakiin heesahooga, gabayadooda iyo maxaa la yidhahdaa sheekooyinkooga badanaa aad bay kaga hadli jireen, siba jacaylka, in maxaa la yidhahdaa labadaas ay ishirdinayaan. Sidee baa markaad maskaxdaada u eegtid aad isku waafajinaysaa fikradaha Soomaalidu ay ku cabirayeen heesaha iyo gabayada iyo cilmigan maskaxda?
Wallahi dee Soomaalidu waxaan marmar waxaad odhanaysaa horta Soomaalida maaha dee dhaqanka bini'aadamka oo dhani waxaanay iminkaynu inaku maskaxda fahmaynaaye, dee dhaqanka bini'aadamku weligiiba wuu jiray ya, iyo sida loo macmaynayo weligiiba wuu jiray. Waa run, matalan caatifadda waxa la yidhaahay aad bay uga duwan tahay waxa fikirka la yidhaaho ya. Iminka fikirku waa wax yaroo waa sidii xisaab oo kale fikirku ya. Haddii waxaan kugu dhici lahaa sidan iyo sidan aad samayn lahayd, kolkaa waa wax waxaani error codeka la yidhaahaa ama khaladkiisu uu yar yahay ya. Laakiinse caatifaddu way ka duwan tahay, waayo adigan maxaa la yidhaha qof baa lagu odhan qofkaasaa qofkaa jeclaaday, wuxuu ku jeclaadayna ma garanayo ya. So siday de dadkeenu ay u macnayn jireen, awoowayaasheen ay u macnayn jireen, waa sidii dhaqankii de bini'aadanka ahaa ee ilaa imika jira oona waxba inay iska bedelin. Aynakoo baranay maskaxdii waxba taas iskama bedelin. Ee waxaan imika fahmnay uun inay labaduba de maskaxda ka yimaadiin, labadaas ficil ama labadaas habdhaqan ee bini'aadanku leeyahay labaduba inay maskaxda ka yimaadiin baan imika fahmnay.
Sax. So markaa qofkan imika ku odhanaya caqligaygu wuxuu sheegayaa qofkan inuuna ii fiicnayn, laakiin qalbigaygii baa raacay markuu leeyahay, dan waxay noqonaysaa qaybta emotionka ayaa awood weynaatay oo ka awood weynaatay qaybtii.
Ha, qasab ha, dee waa isagaaba dee kuu sheegaya, waa ka isaguba taa kugu yidhi. Waa kan qofkiiba waxaad arkaysaa inuu caqligiisii shaqaynayo. Dee waa kan analysiskiiba si fiican isagiibaaba kuu dhiibo kugu yidhi, caqligaygiina wuxuu igu leeyahay war qofkan isma naasibtiin, wadnahaygiina waan kari lahay. So taasaa daliil u aba dee inay maxaa la yidhaahaa, saan sheegaynay, maskaxdu caatifadda iyo caqligu maaha qasab inay wax wada mida noqdaan ama si wada mida ay wax u arkaan. Caqligu wuu ka sahalsan yahay xitaa sida loo bartay. Iminka kolkaan baranayay cilmigan, inkastoo dee uu jadiidba ahaa kolkaan anigu bilaabay, sida loo dhigto waxa executive functionka la yidhaaho ama caqliga waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu ahaa sahal. Xitaa experimentationka kolkaan samaynayno wax easy ahaa, sidaad xitaa experiment aad u samaysid ood u fahamtid qofkan sidee buu u fikirayaa caqligiisu. Matalan haddii ay matalan dhaqaalo oo kale ay noqoto, haddaad dollar siisid, dollarkaas muxuu ku fali? Haddaad ku tiraahid $5 baan ku siin mise $2 baan ku siin, ku kala dooranaya waad easy bay ahayd, waad kala garanaysa. Ee caatifaddu aad bay maxaa laga u adkay sida loo dhigto, ilaa imika ay u adag tahay. Waxyaabaha la yidhaaha sababtuna waxay mar kale ayaynu ka sheekeyn doonaa. Ee waxaa la yidhaahaa waxaa jirta maskaxda laftideeda ayaa wax conscience iyo subconscious wax la yidhaaha leh. Marka caatifaddu waxay ka timaadaa subconsciouska. Consciouska waxaan la yidhaahaa af Soomaaliga beri dhaweyd baan baadhnay, waa waxan waa miyir ogaal, waa wax aad og tahay. Kolka waxyaabo conscious ayaa jira iyo waxyaabo subconscious oonad ogeyn. Kolka waxaanad ogeyn ayaa badani la yidhaahaa weeyaan waxa saameyn ku leh caatifadda iyo maxaa la yidhaahaa dareenada oo dhan.
Sax. Marka qaybtan waan soo hergabagabeynaa wax yar ka bacdi. Marka waxaad sheegtay saddex qaybood iyo haddana marka xagga shaqadeeda la eegayo laba qaybood in loo qaybiyo. Maxaa saa loogu qaybiyo? Maxaa qaybaan keenay?
Wallahi waa de kolkii de dadka biniaadanku waxaan dhiganayay had iyo jeer biniaadanku waad aragtay waa inaad de wixii aad saad u dhigan kartid aad nidaamin kartaa. Kolkaa haddii dee wixii aanad sidaa u kala dhigdhigin, dhigashadiisii baa kugu adkaanaysa. Qasab maaha inay sidan u kala qaybsan yihiin. Intan waa intaan imika naqaano un, intaan imika saan imika u alifanin. Waa sida imika xisaabta aynu idhaahno aljabra iyaa jira iyo calculus baa jira iyo like xisaabta noocyo kala leedahay, soo maha? Laakiinse waa wada xisaab, waxa loo kala qayqaybiyey waa si dhigashadeedu ay maxaa la yidhaahaa inoogu fududaato. Sidaasaana maskaxda loo kala qaybiyey. Laakiinse saa taad adigu sheegaysid baa xoog u muhiima in waxaa jirta laba wax oo had iyo jeer kolka maskaxda la dhiganayo la isku dayo in la wadaajiyo labadaas, in la isku keeno. Waxaana ah structureka ama habdhismeedka maskaxda iyo functionka iyo dhaqanka maskaxda. Kolka labadii kolka habdhismeedkii inaku kolkii hore waa anigii aan lahaa saddex qaybood bay u kala dhisan tahay. Laakiinse functionkeegu iminka dadku badan waxay isku raaceen in xitaa saddexdaas ay u kala qaybsan tahay in ay laba wax maskaxdu qabato. Mid labadii dambe aan sheegaynay, system one, systemka koowaad ama systemka labaad.
Sax.
Kuwaana waan ka sheekeyn doonaa hadduu Alla idhaaho.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad noo fahansiisay. Marka insha Allah waxa weeyaan kuwa dambe barnaamijyo dambe oo soo socdana waan samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum.